Riixal waxaa igu timaaday walaashay Lul Cabdicasiis ayadoo qurux badan. Waxay dhahday, hadalkay dhahday wuxuu ahaa: saddexdayda carruur, labadayda wiil iyo gabadhayda, gabadha.
Subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halka toos nagala socotaan oo channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaa inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hortaa ka mid tahay nalas jooga, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Riixal waxaa igu timaaday walaashay Lul Cabdicasiis ayadoo qurux badan. Waxay dhahday, hadalkay dhahday wuxuu ahaa: saddexdayda carruur, labadayda wiil iyo gabadhayda. Gabadha qur'aanku ay dhamaysay dhahday, laakiin labadayda wiil waxaa kaa codsanaya ay dhahday inay qur'aanka igu dadaalaan, macnaha qur'aankooda, macnaha dugsigooda xoogga ii saarto. Ma fahanteen? Ayadoo qurux badan, wallaahi bilaahi, quruxdeeda haddaa aragta ayaabayso. Xijaabdi xitaa waxay wadatay oo caddaan ah oo macnaha barabara leh. Ma fahanteen? Wallaahi ma aamiin karo, macnaha waa aamin waa macnaha. Ma fahanteen? Marka asxaabay, ilmaha siita macnaha anaga dhanaa waalid u ah, Soomaalina dhanaa waalid u wada ah. Ma fahanteen? Taasi dhib ma lahan. Marka videoga nayta aan share gareyno. Wallaahi ilaa hadda waa aamin lahay, argagaxa igu furan. Ma fahanteen? Walaashay riyi igu timaaday macnaha.
Xaafidow, labadiin yaa jaceylka ku horreeyay, adiga heblaayo, adoo si daacad iga jawaabaysa?
Ya. Jebra.
Adaxaaf ana fi ana walaalkaa ma ahay.
Ma wax walba waa kuu sheeg, wax walba waa ogtay, maxaa ii weydiinaya hadda?
Wallaahi oo bilaahi oo talahan ii sheegin, labadiin yaa jaceylka hormaray?
TikTok yaa loo soo follow gareey horta? Yaa lala soo hadlay ani?
Adi.
Bese marka. Ay.
Alla, waxa camal waa jecelahay ani wallaahi.
Dhagool iska dhig, dhagool iska dhig.
Ana waa jecelahay waxa camal liyo, wallaahi waa good.
Dhawaan isku dhigay, dhawaan ma iska dhigay.
Xaafid, wax ma cuntay?
Maya, wuu ii yeela, hadda cuni rabaa.
Jabra, Xaafid cuntadiisa aadaa uga fikiraysaa, maxaa qaldan?
Abo, Faatuushaa soo galaysa, Faatuush soo qabo.
Aye.
Faatuusha gastiga soo gal. Faatuusha dhiiqaysan rabto.
Faatuush saakaas laadeen madaxayga gashay.
Faatuusha dhiiqaysan rabtay soo qabo, oo nin wax caay rabta ayadana soo qabo bal. Ana gabdhaha ma caayi karay.
Cabdixaafi.
Faatuush.
Kala Cabdixaafido. Waa is casuumi rabnaa marqabkee.
Maqrib maalis casuumaa mise door?
Ee kubadda uu leeyahay maxaa wiilkan waxaa rabaa xitaa in waxaa rabaa inaan la soo socdo labadan brifiuskaaba iga galaba. Cabdixaafid, waxaa rabaa inaani 2 milyan ku gaara. Cabdixaafid Jabro warisi.
Adkaatay, adkaatay,
Maxaa anigu maxaa sameeya? Wiilkan fiyus buu noqday. Qofka hadduu fiyus noqdo in la daba socdaaye.
Adkaatay oo fogaatay oo carartay oo dhudhuumatay oo adkaatay.
Cabdixaafid abo, fiyuusa kaa dhiganaya, walaashaas soo ma ihin?
Ah, walaasheeda taa.
Abo, ha i diidin inaan fiidoowo kula duubo, inaan kusoo raadsado, inaan kusoo doonto. Yaa lacag dhan ma bixinaysa, anaa wax walba kaa bixinayo, meel walba aadaysid, xitaa cunadaada, labiskaaga, wax walba anaa kuu qabo. Ilaa adaa laguu baahan yahay, qofka markii loo baahan yahay wax walba sasa loogu shubaaye.
Da.
Marka walaashaa baa ha i diidin.
Nama markaagaa jira, markaagaa jira, ma diida.
May Jabre, maxaa ku dhegay? Koronto maa ku dhegtay isaga mise Wixii fiyuus buu kaa rabaa isagane.
Jabra. Jabra.
Xaafid, ana fijuus ma isiisid?
Flores meeqaa haystaadi?
Ana 500,000.
Anigana 1 milyan oo caliyaa haystaa.
dareena. Waa lagu tuureena.
100kay baan dhaafi waayo. Cabdixaafid oo maadoo joogaa 100kay dhaafi waayo. Haddeer u sheeg in 2 milyan la igaarsiiyo.
Qofaa loo Qofaa weere, qofaa Fiir, shakhsi ah 2 milyan 3 milyan loo raadinayo halkaa milyan
Adkaatay.
Allah Daahir Cali Sow baa meesha soo gala.
ani
Daahir Cali Sow, salaan Jabro.
Candhe Cali soo qolka nooga baxa, aabbaha iyo 5000 daawan jirta nacalaa ku yaala, ka baxa qolka asalada. Hooya.
Waraa waa ka qaxataa Daahir Cali Sow mar dhow buuna caawinayaaye, ha caayin dadkuu caawiyaaye.
Nacalada ugu jeeda ku taala ma anaga ma jarteen, ana caawinaysa aniga digir anaga tag horda anana wareerinne.
Habar Gidir isma saaran, dad fiicana ku jiro. Daahir Cali Sow afkaasuu dadka ka maagaamooye, wuu qalbi wanaagsan yahay, iska daa.
Ay libaxa ku diray ordanka dee us asradaada wasaana wareerin aniga haddaan aanu amaanin.
Caawa laba libax buu noo soo diraya Daahir Cali Soobe. Ah, Cabdixaafid, aabbaha magicii?
Ya.
Aabbaha magicii?
Maxamed Laali.
Laakiin daa aabba magaciisa sheegin.
Ee.
Ha iska sheegin.
Ikhtiyaar amarkaaga.
Allah Allah, Jabra maxay leedahay? Wiilka maxaa la dhahay?
Ana wax igu socdo, ana waxa igu socday in la isdagaalaan.
Xitaa Aniga Cabdixaafid ma laisku keen yaqaan. Ani Cabdixaafid walaalaa nahnay. Naagta usoo dhawaata ama ninka usoo dhawaada anuu iisoo dhawaada xafaantee way soomaan. Fatushu way af dheer tahay, laakiinse meel walba dalaq ma dhihi. Laakiin Cabdixaafid baa iga soo marteen oo aan rabaa inaan weji ka diyaarsadaano. Cabdixaafid dan baa ku wata, dantaasoo ah 2 milyan baa rabaa. Runtaa fiicane, maxaa waaye maba dhaafayo wankaa milyan.
Ma 2 million ka badan waxaa insha Allah waxaa wejigayga ku helaya haddii ilaa karaa loo oo cabsan.
Maya bow, gurigaa ku keensanayaani.
May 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 ka badan loo gaarsiin.
Qolka martidaada Dartaa waa u qurxinaya. Qolkaa martidaa iigu jiraysaa, labiskaaga wax walba anaa kuu keenayo. Aniga Tamiima wax walba kuu qabna, adi laa tawalwal.
Jabr madaxu haystaa.
Ila waa la qabsatay, maxaa sameynaa? In wax lagu siiyaa la qabsatay Cabdixaafid oo walaalo lagu koolkooliyo. Aa qarash dhan kugu bixi, qarash dhan inaada bixisaa diidaysa adoo hayo gacan adkidaa.
Allah, adkaatay, fogaatay, adkaatay.
Laakiin qofka wax la siiyo qof la jecel yahay, ma ogtahay?
Adkaatay.
Aboowe, waa ku jecelnahnay. Dadka ha dhibin, dadka ha ku kelifin inay mustaqbalkooda iyo aayatuunkooda iska xumeeyaan. Dad baa ku keliftay, anagaa nagu kelifin marka inaan mustaqbalka aayatiinka iska xumeyno.
Ma diyaar, insha Allah amarkaaga jiro. Saa waxay u sheegtay noqonayaan. Marka waanadaada adiga Jabr waanadiina waa qaadanaya insha Allah.
Maan waana kuma siin.
Jabro.
Ah.
Jabro, maxaa wiilka ugula talin weyday? Jabro, wiilka markaa jabkaan ku dhaceysa waa ujeedee, maxaa ugula talin weeday?
Waa la taliyey, waa la taliyey, asagoo Nairobi joogaan la taliyey. Taasna xalaan ka hadalnay. Maadaama gabar gabar loo waayo habaar waaye, bal ku socaan ku dhegeysanay.
Horta nafsi ma gaboobo. Heesta Kiin Jaamac, nafsigu ma gaboobo mar buu ku gaadaye, kaalay garabkayga gacan isii maanta. Wiilkan gabar quruxleeyuu ka tegay, waa la afduubtay. Hadeertaan buu xabsigii ka soo baxay. Xabsigii markuu ka soo baxay uu dhahay ani maku rabine. Waxaa la dhahay waa ku bahdilaaya, waa ku caynaya, ibahdil iyo cay buu dhahay. Caydin baa ka doorbiday, qasab ma rabi buu dhahay. Ugu dambeyn waxaa la keenay wiil wuxuu yahay ma aqaani, gabar miyaa ma wiil ma gabar ma ninbaa ma garanayo magaciis.
Camda qasqas, camda qasqas.
Wiilkaasaa la keenay. Laakiinse aniga hadalka intaa qofka gadaashiisa ka hadlaa waa la dhimanayaa, ma aho? Gadaashiisa intaa ka hadlaa hortiisa ka hadlayaa. Aniga gabadhaas kuwiin kuwiin la dhahayo horta habeen habeen nolosheena hal habeenaa leef isla soo kornay. Wiilkaana leefkaa iskula jirnay, wiilkaana isku baranay. Aniga Cabdixaafid baa hor barta, runtaa fiican. Sas ay tahan haddana qalad ma qaadan karo, qalad aniga ma ku qancin karo, wax qaladna ma arki karo. Cabdixaafidna anaa walaashiisa, anaa garabkiisa taagan. Naagta afka la soo gashana anaa u jooga. Waxaa fahamtay way soma. Laakiin gabadha waxaa u sheegay iyada dhehayso wiil fool xun ma rabi inaa dhalo wiil abaaye, mar walba kor ilaa hoos adaa dhisan oo bahdilan.
Raali ma aho.
War Cabdixaafid, muud naga gal. Adaa bahdilan oo waxaa ku bahdilan tahay waxay tahay isaga waa nin raga oo sharaftiisa iyo qiimihiisa marna ma dhacayaan.
Laakiin adaa sharaftii iyo qiimihii iyo wixii oo dhan kaa dhaceen oo mar walba laguu imaanayaa oo lagaa soo tegayaa oo hadba ha nin kuu imaanayaa, hadba nin kaa tegayaa. Marka qalbiyey, Cabdixaafid iskaga fogow. Cabdixaafid haddaa mar dambe afaarihiisa soo gashid, anaa isoo gasho, rumisa been. Cabdixaafid anaa walaashiisa. Wow. Hal midna ogow, hal midna ogow, hal midna ogow: adaa sharaftii, qiimihii, wax walba kaa dhacayaan. Adiga haddaa nin isku dhajisid, hadduu nin ku leefleefo maalin walba, inuu nin ku leefleefona waa laga fiican yahay, rumisa been.
Xaafad kaamirada ka leexo.
Ooyaa dambigooda.
Habi, habi, ku soco.
Maalin walba inuu ninku leefleefana waa laga qurux badan yahay. Yaa gabar baa taa, mustaqbal baa leedahay, ayatiin baa leedahay, waarid baa leedahay, family baa leedahay, walaal baa leedahay, adeer baa leedahay. Yaa sharaftaada, qiimahaaga haddaa ka fikri weyda, xitaa walaalaha ha ku shaaxeeyaan, walaasheen baa sharaf leh. Yaa lagu caayin meheradaas ee ka cararin. Okay, hadba nin intuu ku yimaaday ila isaga sharaf iyo qiimo toona kama dhaceysa, ila waa nin boqolaaye. Mar walba isagaa sharaftii qiimihii wato, laakiin adigu gabar baa tahay, ha ku faanin maalin walba nin baa wataa, ha ku faanin. Nin wado, naag walba oo single ah nin 100 nin ha wadato, laakiinse hala imaan social media hala isagoo ku leefleefayo kor ilaa hoos, sister. Marka wiilkan iskaga fogow, intaa ka badan ma kugu socon kari, laakiin waxaa kuu sheegayaa mar walba in adiga bahdilantaa kor ilaa hoos.
Anama soo baxnaa, fasax ma nahay?
Taa baxaa ay kartiin, because waxaan ahay dadkaasoo dhan indhihiina macalin baa ka tihiin, idinkoo kuwa yacaynaya xitaa macalinkaa. Maanta aniga waxaan ahay sharaf baa laygu guursaday. Hal nin baa social media la yimaaday, bal nin kaloo ii keena aan ku dhegdhegayo oo aan leefo leefayo oo wax igala dhexeeyaan keena. Hal nin aan social media la imaaday aan ku dhegdhegaya, kaasna ninkaygu noqday xalaasha. Wow.
Haye, waxaa samaysaa ani follow, asxaabi, ani follow isoo dhaha, malinka gaarsiiya.
Alla, anigana 500 bil gaarsiiye, 200 gaarsiiya.
Alla ani, alla ani.
Ani jabra isku dardareen Faatush.
Ama asxaabta laalada 12,000 baana daawanaysa, follow ay dhahaan. Ala, ani weligay ma dhihin follow ay.
Ani horta ani arrimo xasaasina waa ku jiraa, yani arrintan oo faahfaahsan oo falanqaysan oo cadeemaheeda wata kooda duhurnimo marka ku dhacdo lifekeygaan soo geli rabaa.
Wixiibaa.
Haa.
Ah, ani fiyuusa ii geeya Cabdixaafid.
Aniga Cabdixaafid aniga ma ka hadli lahayn, gabar waxay ka hadashana kama hadlo, laakiin wixii racist ee ma la dhihi jiray ama wixii cunsuriyad ah, qof la cunsuriyeynayo wiil Soomaaliyeed.
Ceeb caleeg, ceeb caleeg. Adduunka qabiil iyo cunsurinimo iyo waxaasaan ugu necbay. Ceeb caleeg. Yaa ceeb taas waxaa macaanaa leed kuwii lagu sheegayo inay maanta ii soo dhawaato ama walaashii ahaata ahaan leed. Edeb baan bari lahaa, edeb.
Faatuush hamar isug, Faatuush isug, tii moshmosh hamar gacanta taaga, tii moshmosh.
Tan kaleeto waa reer committee oo reer TikToko, idinku damiir ma lihidiin miya? Qof dhan oo bini'aadana oo qalbi leh baa waxaa la leeyahay views baa iga galay, oo qalbigiisii oo dhan baa waxaa laga dhigay views xun ah, dad follow kusoo dhahayaan xun ah baa laga dhigay. Washamsi ku qaaday 1-ka milyan ee ku faanaysa ka soo celiya.
Faatuush hamar iyo aamus, hamar iyo aamus, tii moshmosh gacanta ii taaga. Xaafid, hamar iyo aamus, tii moshmosh gacanta ii taaga hal mar. Tii moshmosh gacanta ii taaga, tii moshmosh hal mar gacanta ii soo wada taaga. Cousins, gacanta ii soo wada taaga.
Caada u dhaqiisad.
Tii moshmosh gacanta ii soo taaga. Gacanta ma wada taagantihiin? Waxaa u baahanahay washamsi aan loo kala dhammayn. Xaafid iyo aamus, ma ka hadli kartid. Washamsi aan loo wada dhammayn oo weliba la soo degay, meliga laga soo degaan rabaa. Tirada ne Fatuush ne mudiga saar. Waxaan tirada malyanka, tirada malyanka in laga soo degaan rabaa. Ne Fatuush mudgal naadir, tirada malyanka meesha ku qoran numberska in laga soo degaan rabaa. Qof dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo walaalkeen ah in lagu yirahdo viewsan kaa raadinaynaa oo lagu yirahdo waxaas.
Wallaahi Cabdixaafid miskiin waaye.
La Faatuusha inaad armaayo ah.
Dhiigga ay u kacsanayaa misin qalbi.
Hay, hal mar sug. Welibo Views lagu raadinayo weliba waxaa ka dambeeya waxaan barnaamijkan programkan dabada ka riixaya aan u taaganahay waa Xamda Qasqas, cid kale ma ahan. Xamda Qasqas.
Isaga Xamdi Qasqaskaan kan la dhahaayo ma quusta miyaa? Meel looga horeeyo lasee oo la galgalay oo kod laga dhiga ma weliba jaka qabaa?
Faatuush halkaas ka daa, Faatuush halkaas ka daa, abaayo sugbal.
Ka daa Faatuushi, halkaas ka daa. Waxaa samaysaa Team Wash Wash, Team Wash Wash waxaa rabaa
Idinka nima ragaa tidin gabar weligiina afkaa la gelina anaan.
May shaqo ku melina anaga. Waxaa rabnaa gacanta in la saaro wixii shaqada caadiyan ah anaga ku wada shaqayn jira in la sameeyo. Cousins, no qabiil, no cunsurinimo, we are
Kale taa midaan dhahayaa, waxay tiri Cabdixaafid waxaa iga soo gala views. Cabdixaafid, shalay adigaa social media uga soo horeeyey, adigan caanima hadee tahay adaa uga soo horeeyey. Wiilkaa yarkaa shalay qalbiga aad ka xadday oo Nairobi aagi alcadi. Cabdixaafido, Cabdixaafido, waa ogaa waxaana dhan inay soo socdaan. Marka gabdhihii lagugu dirdiraayo qurquruxda badnaa, gabdhihii quruxda badnaa waa weysay adiga. Ala ma qosli karo gabdhihii yaryaraa. Ala jabra, isbuuc ma qubaysan miyaa? Ma isxoqayaaye?
Na isma xoqeynay, adaa waa hadlaaya, waa iga daba hadlay, hadalkaada dhamaysta, anaa aan hadlo.
Hadal weceliyow.
Jabra. Jabra.
Waxaa rabaa Xaafid, waxaa rabaa wixii shaqo ah, ma raba inaan afka ka sheego. Wixii shaqo ah aan dheernimo ee tahay waa in la qabtaa. Wixii howlgala team Washwasha u xil saaran. My team marnaba noqo teamka ugu awooda badan social media, ugu xiniyaha badan, uguna xanta jecel waay. Nacla aabihiisa waxay soo taagan yihiin.
Eri.
Ee.
Dadka qaar waxaa waa in la hadal hayo jecel yihiin. Waxaa waa had sheer awda oo sii sameynaysaa, waxaa waa qofki inuu sii fogaado, waa iska daa sii fogaaday.
Intaasay rabtaa adi marna qof aa shalay af aa ku ammaanaysa aa ku dhaysa macaan, afkaa ha ku caayin, yaa ha ku dayanin oo boqor baad tahay. Haddii iyadana cas kugu noqotay ha ku dayanin, laakiinse noloshaada qof hadduu markuu xumeeyo mar labaad laguma soo celiyo. Si kastay ahaataba, markaa xoogaa iska dareentid inaad ku laabanaysid, isoo wac, anaa toddoba wadaad kuu ballaminayo, qur-aan baa ku saaraya.
Mama, insha Allah haduu Ilaahay kala noqdo, waxaa waa qof shalay wanaagii wax walba waa in la dhex maray. Marka inaa waxaa waaye aaf lagaadiya ama caaya lagama yaabo. Marka waxaa waaye wanaagii shalay waxaa waa u haya u haya. Marka waxyaabaha qaar iyada ku hadashinaan waxba ma arkay ileen waxaa waaye waxaa
Xabadaan laba xabo wallaahi meesha kaa dhex caynaya.
Laga yaabo.
Wiil xaggaan jiimka dhigto hayay daa. Jabra, Tamiim waxaan kaaga hayaa. Jabro.
Soo sii daaye.
Tamiim jiim buu galay isbuuc dhexdaas kow dheh.
Sax.
Jiim ha gala, ma xuma.
Aye.
Halka habeen oo la aaday ilaa haddeertan habeen labaad laguma laaban.
Aye.
Astakfirullah, laba habeen buu aaday.